Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaantiin halkaad naga daawanaysaa waa Khadar Aytulood, nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbin jira, waaqiciga iyo maxaa cusub. Soo dhawaada dhammaantiinba. Haddaad nagu xidhnayn, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtayna, soo qaada koobka kaafeegaa, soo fadhiiso. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Muuqaalkana sii sheergaray, meel fog geeya. Maanta waxaan rabaa inaan isdul istaago siyaasaddan baabiiska ee hufan ee Ciisuhu inagu soo qaaday. Inamadii Ciise iyo reerkii Ciise ee aynu hablaha siin jirnay, siyaasadda inuu sidan inoola gorgortamo yaa ka dambeeya? Ilan wax walba ujeeday leeyihiin. Inuu maanta Ciise gobolka inagula gorgortamo Salal oo 80% uu ka noqdo, yaa ka dambeeya? Cidda ka dambaysa waa ayo? Maamulkani waa maamulka, waa beesha Isaaq, waa Idoor. Waxa maamulka inagu soo dhisay ee Ciise inagu soo ciyaarsiinaya si ay u jabiyaan quwaddeena siyaasiga ah, si ay u jabiyaan ooy inoo keenaan siyaasad raqiisa oo lagu yidhahdo Booram iyo Baki baad leedahay, halkeed la tegi hadhow toole, maxay kuu goysaa, meesha waa lagula degaa. In muddo aba waxay ka shaqaynayeen inay Ciise ay nagu soo ciyaarsiiyaan. Waa nimankan aad u dacwoonaysaan ee aad leedihiinna kala xaliya Gadabuursida Ciise. Ma booliis buu Isaaq idiin noqonaya? Ma Idoor baa booliis idiin noqonaya? Gadabuursow, idigu caqligiinu siduu u shaqaynaya, ilma adeerayaal? Eeg, ilaan waxaan maamul bay ku yimaadaan. 37 digreyto oo qalin madax mid marka laga reebo, 36 digreyto oo qalin madaxweyne ku yimaada, qalin madaxweyne ku yimaada ayaa gobolka Salal Ciise laga wada dhigay. Sagaal dadka cashuurta laga qaado ee deegaanka 90% degan waa Gadabuursi ee cashuurta bixiya. Niman Etoobiya ka yimiday, Ciisihii Etoobiya ka yimiday yaa lagugu dhiibay oo xilalkii mataqaanaa lagugu magacaabay. Codna kuma soo baxaan, waxay ku yimaadeen waa qalin madaxweyne weeyaan. Marka laga reebo maayarka Saylac, inta kaloo dhan waxay ku yimaadaan qalin madaxweyne iyo qalin wasiirka arrimaha gudaha. Waa ninkan Boorama idinkula shiraya weeyaan, ninka Boorama idinkula shiraya weeyaan. Eeg haddaba, waa barasaabka, waa taliyaha ciidanka badda, waa nin Ciise ah. Kastamarka Xariirad waa nin Ciise ah. Taliyaha sirdoonku waa nin Ciise ah. Ma rabo inaan wada tiriyo wax oo dhan, muhiim ma aha, laakiin sagaal xubnooda ugu waaweyn gobolka, maayarka marka laga reebo, qalin madaxweyne ku imaadaan ree Awdalow. 28 isku duwayaal na waa Ciise. Siyaasaddan yaa ciyaaray markaa? Siyaasadda ma ree Awdal baa ciyaaray? May, siyaasadda ree Awdal may ciyaarin. Ree Awdalow, siyaasaddan maamulkana idiin ciyaaraya. Maamulkani wuxuu ka shaqeeyaa siyaasad ah in reerka Gadabuursi awooddiisa hoos loo dhigo, awooddiisa gobolka in hoos loo dhigo iyo awooddiisa deegaanka, oo marka aad arrimo rabtaan inaad isku dubaridataan lagu idhaahdo: "War gobolka keligaa ma degtide, waa lagula degaa, oo awood haddaad ku leedahay maxaad waxaan uga noqon weyday? Maxaad kan uga noqon weyday? Maxaad xil uga qaban weyday?" Cidda soo magacowdana waa iyaga, cidda idin maslaxaysaa waa iyaga. Bal afgobaasiga idinla imanayaan ee ay idinka mataqaana idinla hor soo istaagayaan waxa weeyaan inay iskiin jeclaysiiyaan oy madaxa idiin salaaxaan oo ay been iyo brobaganda idiin sheegaan markay si kale idinku kari waayeen. Ilma adeeraya, bahashu haddayna isla xisaabtan imanayn oona ree Awdalo inuu gorgortamayn oynan xisaabtamayn oo halku ay bahashu ka socotay iyo cidda bahasha idinku wadda haddaynu iska qaban karayn, ilma adeerayaal, inaan dee runta indhaha ka qabsanno maaha. Odayada iyo salaadiinta maanta shiraya inamada in la soo daayo kama shirayaane, waa inay ka shiraan saami qaybsiga iyo maamulka gobolkiisa, waa inay ka shiraan. Waa maxay ujeedada 80% loo siiyey gobolka Salal Ciisaha looga dhigay, ee idinkiioo cashuur bixiyaala oo deegaankii mataqaanaa ku sugan oo 90% shacbiyadda deegaanka ah oo cashuurta laydinka qaado oo deegaanka degan, in nin Etoobiya ka yimida inuu idinku dul maamulo idinkaa aqbalay soo maaha? Idinkoo arkaya, indhaha ka daawanaya.
Aqbasheen oo raalli ka noqoteen ee cidda waxaan idinku ciyaarsiinaysaa, maxaad hoos iskaga odhan weydeen? Ilan Iidoor baa sax yaa siyaasaddan ciyaaraye. Ciise ma siyaasad buu yaqaanaa oo idinla ciyaaray? Ciise muuna ahayn inankaad hablaha siin jirteen eed soo dhaweynayseen? Goormuu Ciisu mataqaanaa tamartan iyo siyaasaddan uu isagu ku iman karaa gobolka? Waxaana Isaaq baa ka dambeeya siyaasaddan. Iidoor baa idinla ciyaaraya. Isagaa raba inuu mataqaanaa awoodda gobolka idinka saaro. Isagaa raba awoodda gobolka inuu idinka soo ururiyo, deegaan ahaan idinka soo ururiyo, xilal ahaan iyo taytal ahaan uu idinka soo ururiyo. Masabyada gobolka ayaa Ciise faraha laga wada geliyey. Idinkuna waad daawataan, waad joogtaan, matalaadna gobolka waad ku leedihiin, dadkana waad matashaan, siyaasiyiinna waad isku aragtaan, salaadiin iyo dhaqanna waad isku aragtaan. Ummadana waxaad leedihiin marka wax la tilmaamo, nooga fadhiista, annaga arrinka dhammaynayne. Maxaad u dhammayn laadihiin? Ilaa laba reer, laba qabiil oo wada degaynu nahay, Isaaq iyo Gadarbuursiye. War haddeen waxaan wada qaybsan kari weyno oo si islaada wax u wada qaadan kari weyno, ilma adeerayaal, ma waxaad garan weydeen inaad ka soo istaagtaan mowqof, inaad ka istaagtaan oo aad tidhaahdaan, war waxan waan isku afgaran weyneeye, daantiinna maamusha, daantiinna Isaaqow maamusha, tani idinka idinka dhaqaaqi weyday. Ma intaasaad garan laadihiin, madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta Gadarbuursow? Laba reer baan maanta iskugu soo hadhnay. Soomaali waad u jeedaa, dowladnimo Soomaali ma dhex taallo. Reer walba nidaamkiisa iyo sistamkiisa iyo maamulkiisa ayuu qaatay oo meel dhigtay. Haddaad wax wada lahaansho doonaysaan, Isaaq waa inuu miiska idinla soo fadhiisto oo waxaan aad mataqaanaa si sima wax loo wada qaybsado. Ma diid mise yeel? Hadduu yeelo tan waa la wada dhaqaajin, hadduu se diido, dee sidii rag yeeli jiraynu yeelaynaa, sidii rag yeeli jiray yaynu yeelaynaa. Inaynu isku daba wareegeysano 34 sannadood oo aynu nintaan gacmaha u dhiibanay, amnigeennii, xiliyaheennii barbar dhignay baanu leenahay, maatidiiyo maxastay noo ilaali. War maatidiiyo maxastaada adigu haddaad ilaalin weydo oo adigu aad qorigeeda u qaadi weydo oo adigu aad ammaanka sugi weydo, dee hore waxba kama warqabtid. Caawa golaha amniga ee Hargeysa haddii lagu shiro, naafaq Gadarguursiyo ma ogaan karo waxa Gadarguursiyo looga shirayo, waxa Gadarguursiyo looga damacsanya. Waryaa, kuma jiro golaha amniga naafaq Gadarguursiyo ka warrami kara. Maanta Idoor hadday shiraan oo caawa ku shiraan bareenka caawa rabaan inay sameeyaan, nafar Gadarguursiyo idinka soo dhex warrama oo idiin soo sheega idinkuma jiro. Sideed markaa aad iskugu aaminteen nin aanad amnigii gacantaba aanad ku hayn? Sideed carruurtiina ugu aamintaan? Sideed maxastiina ugu aamintaan? Sideed cumaamadiina ugu aaminteen? Sideed Soomaali rabtaan inaad wax ula qaybsataan? War haddaynu Soomaali wax la qaybsan karayn, war hadday ninka kula degan aad wax la qaybsan karayn oo aad wax la googoosan karayn oo aad la xisaabtami karayn, taayar deegaankani maaha deegaan aynu rag kuwa gorgortamayno. Deegaanka Gadarbuursi uu degan yahay, gobolka Awdal iyo Salal iyo degmada Gabiley, ma aha deegaan aynu reer kula gorgortamayno. Quwad iyo cudad iyo dhaqaale iyo dad iyo shacbiyad baynu ku joognaa meeshan. Baryo kumay iman tani. Nabadda aad carruurta dhagaha ugu ridaan kuma iman baryo, idinkay idinka timid iyo shacabkay ka timiday. Annagoo haddaan raalli ka ahayn, ma nabad baa meesha ka abuurmasa? Kaba abuurmasa. Waxaan isku haysanaa, war waa saami dowladeed, war waa isxukun iyo maamul. Annagu reerna duulaan kuma nihin, reerna ma necbin. Siyaasaddu nacayb iyo jacayl ma aha. Siyaasaddu miskiin la galo ma aha. Xadiis iyo mataqaanaa Qur-aan la akhriyo maaha siyaasaddu. Siyaasadda waxbaa la kala qaybsadaa, ragga waxbaa la kala goostaa. Sida wax loo kala goosto ayaa ninka mataqaanaa heshiis lagula yahay. Maalinta dantiinu isku keento inaad wax kala goosataan baad heshiis noqonaysaan. Ee waxa saaxiib la yidhaahdo.